1-da Luulyo waa maalin ku weyn qof kasta oo Soomaali ah, kumana sii jiraan dadka dalka ay duruuf si un oga kaxaysay. Marka la gaaro maalinkan, cid walba si ayay u xustaa, muhiimadna u siisaa. Dadka qaar dareenkooda ayay ku nooleeyaan si wadaniyad leh, kuwo kale xusuustooda ayay dib u celiyaan si ay u tagaan waayo waayo iyo maalmihii quruxda badnaa ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ay soo martay. Laga soo bilaabo 26-ka Juun ilaa 1-da Luulyo waxaa ku duugan taariikh fac weyn oo awowyaasheennu ay gunteen, islamarkaana ay dhagax dhigeen xorriyad noqotay dhaxal fac weyn oo aan kala harnay. Nairobi oo ka mid a meelaha ay Soomaalidu saldhigatay sannadihii u dambeeyey, waxaa siyaabo kala duwan looga xusay maalmaha xorriyadda. Xarunta weyn ee KICC oo ah mid ka mid a dhismayaasha caasimadda ugu waaweyn ayaa lagu qabtay xaflad safaaradda Soomaaliya ee Kenya ay soo agaasintay. Waxaa horkacaya Danjire Jibriil iyo shaqaalaha safaaradda oo iyagu u dhabar adeegay qabanqaabada xafladdii xalay ka dhacday halkaasi.
Waxaa lagu qabtay magaalada Nairobi barnaamij taariikhi ah oo dalkan Kenya aan ka dhicin muddona aan ku talagelaynay diyaarintiisa. Waa dowladdii Soomaaliya amba qarnimadii Soomaaliya waxay higsatay 65 sano oo xilli majoor lagu noqdo amba waxa la yidhaahdo qofku ku koro. Dhib badan aan soo marnay, dagaal sokeeyaan ugu dhacay, annagaa isdilnay, waana la dilay, baahi abaaraa dhacday, isqaqabsi badan baa yimid, siyaasadaan isku qabsana anagoo dhan. Haddana 65 sano ayaan dal ahaan u jirnay. Marka waxay u muuqatay inay tahay yacni gaaritaan la gaaray xilli culayskiisa leh. Marka waxaan ugu talagalnay xilligaas inaan muujino culayska uu leeyahay, aan ku muujino magaalada Nairobi. Qabashada barnaamijkan waxaan ku qabanay meesha la yidhaahdo KICC oo xudin u ah siyaasadda dalka Kenya.
Soomaaliya ha noolaato. Haye.
Xafladda waxaa ka soo qayb galay dhalinyaro, duqey, dhaqan iyo weliba mas-uuliyiin dowladda Soomaaliya ka tirsan. Cid walbana waxbay ka tiri ayna oga dhigneed xafladdan iyada ah. Haddaba dhalinyaradu xafladdii xalay maxay oga dhignayd?
Waxaan isleeyahay dhalinyaradu way faraxsan tahay, aad bay ugu faraxsan yihiin, oo waxay uga dhigan tahay dee waa arrin aad yacni maaragtay dhalinyarada runtii qiimo ugu leh oo ahaa waktigii awowyadood ay xornimada qaateen wey. Yah, dhalinyarada marka waxay u tahay tan oo kale waa mid ka mid ah waxyaabaha ilaaliya haybta ilaaliya weeye.
Dhaqanka halkaasi soo gaaray iyaguna maxay ku fasireen xafladdii xalay halkaasi ka dhacday?
Ilaahay baa mahad iska leh oo na gaarsiiyey 65-ta sanad guurada midnimada Soomaaliyeed. Aad bayna igu weyn tahay xafladdan iyada ah. Waxaana Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynayaa inuu nabad, midnimo iyo alalahe guul iyo gobonnimo intaba na siiyo, insha Allah tacaala.
Hooyooyinka qayb ayay ka ahaayeen dadkii bilay xafladdii xalay dhacday.
Inkastoo wadan aan ka imid qurbaha dalka Maraykanka, magaalada Seattle, Washington aan ka imid, waxaan joogaa hadda Nairobi. Waa feestadii koowaad oon ku qaato magaalada Nairobi. 70 waa ku dhowahay. Xalfaddan waxay iiga dhigan tahay xalfad Soomaaliya oo dhan isugu timid oo nabad eh.
Xafladda waxaa sidoo kale qayb ka ahaa dhaqanka Soomaalida oo dhalinyaro ku labisan calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ee buluugga xidiga dhexda ku wata ayaa soo bandhigay xirfadooda, farxaddooda iyo weliba dareen ay ku muujinayeen wixii xalay ka dhacay xayndaabka dhismaha weyn ee KICC. Xafladdan waxaa isugu yimid dad aad u fara badan. Safiirka Jamhuuriyadda Soomaaliya u fadhiya Nairobi mar kale waxa uu ka hadlay hawshii quruxda badneed ee xalay dhacday.
Qabashada barnaamijkan la qabanayay waqti badanaa la geliyey, dowladda Kenyana aad bay uga fakartay. Ma aha inay diidaneed, laakiin barnaamijka wuxuu kusoo aaday maalin Isniin ah, habeen Talaada soo gelayso. Isniinta dalkan waa maalmaha ugu shaqada badan. Dadka markay shaqada soo galaan shaqa badanaa ka dhacdo. Maalin Talaadana waa maalin shaqa dhacayso. In marka xafladii la qabto dhib ma laha, habeenkaa la qabto, hotel lagu qabto, laakiin goobihii dowladda ay ka shaqaysanaysa in lagu qabto habeenkaas lagu qabto mee habeenkii 6 saac markay marayso oo xilliga waqtiga isbedelayo Oo calanka Soomaaliya waqtiga la saarayay in la yidhaahdo dabrida la sameynaya amba waxa la yidhaahdo fireworks afka Ingiriiska lagu yidhaahdo in lagu sameeyo magaalada dhexdeeda, iyadana waxay ahayd mas-uuliyad kaloo ballaaran. Waxaa taa kasii dawaneed calankii Soomaaliya in projection amba lagu dhejiyey golihii baarlamaanka dalka Kenya. Si marka calanka usoo baxo waa in la damiyaa nalalka magaalada o dhan. Marka dowladdii Kenya inay fadhiisatay, go-aan ka gaartay nalalkii magaalada in la damiyo, maalin shaqa ay tahay, dadkii jiifo in naloo ogolaado inaan dabrid sameyno oo magaalada ku sameyno, waxay muujinaysaa xushmadda iyo karaamada dowladda Kenya u hayso. Xaqiiqda aadaan ugu mahad celinaynaa.
Xildhibaano iyo mas-uuliyiin hore ayaa sidoo kale goobta ka khudbeeyey.
1-da Luuliyo waa maalintii ay midoobeen labadii gobol ee Soomaaliyeed oo ay 26-kii Juun laga taagay calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ee buluug leydh, ee uu yidhi Cabdulaahi Suldaan Timacadde: "Sarreeyow ma nusqaamow, aan siduu yahay eege, ka nasiib ka nasaar."
6, 5, 4, 3, 2, 1.
Sidii caadadu ay ahayd, markay saacaddu soo gaartay 6 saac oo habeennimo ayaa sarta dheer ee KICC ee xarunta ganacsiga waxaa laga riday astaanta dabaaldegga, waxaana sarta lagu xardhay calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Danjire Jibriil ayaa shacabka Soomaaliyeed, kuwii joogay iyo kuwii maqnaaba, hadalladan u diray.
Ummaddii Soomaaliyeed, aabbayaashaynii, awowayaashaynii ee naftooda u huray, caawa guusha ummadda Soomaaliya u dabaaldegayso. Ilaahay uga naxariisto, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Waxaan sidoo kale aad iyo aad ugu mahad celinayaa shaqaalaha diblomaasiyiinta safaaradda Soomaaliya ee caawa suurageliya barnaamijkan. Aadaa u mahadsantihiin ee nala jooga. Shaqadan la'aantood ma dhici lahayn. Waxaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan uga mahad celinayaa wanaagga ay muujiyeen.